Ama dhegaystayaal, kusoo dhowaada Maqal Radio and TV oo alaabaan hawada soo galno saacaddu markay tahay 8-da, annagoo ku jiri doonaa ilaa caawa 11-ka habeennimo. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 22-kii bishii December 2018-ka. 6 cisho unbaa haray baan filayaa waqtigii kala guurka ee 2018-ka loona wareegayay 2019-ka. Ilaahay kheyrkeedana sanadka soo socda hana siiyo. Walaalayaal, sida caadiga ahayd, wadaagayaal, dhinaca dhegaysiska FM 105.8 iyo sida tooska Facebookaba waxaa caadi marti noogu ah kana tirsan Maqal Raadiyo, bahda Maqal Raadiyo, waa walaalkay aqoon-yahan Jamaal Axmed, oona caawa barnaamijkii iska wareysan doono kulanka gorfaynta. Usbuuc walbana aan kusoo qaadano ayaa laba mawduuc oo midkiiba 7 daqiiq soconaya aan soo qaadan doonaa. Wuxuuna ku saabsan yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo oo la kulmay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waa Mustafa Maxamed Cumar, oo lagu naanayso Cagjar, ay ku kulmeen Wajaale. Waxaanu kaloo ka wareysan doonaa Jamaal bal noo soo indheeyey, noo soo dhagadhegaystay isbedelka Soomaalida ee Heritage lagu qabtay Jabuuti isbuucii dhaweyto, looga hadlayey kala guurka gobolada markaa Geeska Afrika. Sidee bay Soomaalidu uga faa'iideysan doontaa? Ma isleedahay se ayaan weydiin doonaa in mawduucii saxda ahaa lagu soo qaatay oo ay markaa ka faa'iideysteen. Marka hore aan kusoo dhaweeyo walaalkay qaaliga ah, waa aqoon-yahan Jamaal Axmed. Jamaal, kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Markaa maado aad baad mahadsan tahay inaan barnaamijkan caawa halkan aan ku diyaarina. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oon ka hadalno mawduucyada aadka xasaasiga waa, mahado.
Aad iyo aad, Jamaalow. Haddaba haddaan gudaha usii galno, madaxweyne Muuse Biixi Somaliland ayaa wuxuu la kulmay markii ugu horreysay dhiigiisa oo markaa dee dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali State, mudane madaxweyne waa Mustafe Maxamed Cumar. Waxayna ku kulmeen Tog Wajaale oo markaa xadka Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya. Bal kulankaasi siduu kuula muuqday? Mal hore ma loo sii shaaciyey? Anigu gaar ahaan waan ku baraarugay une, adigu bal waxaan doonayaa bal kulankaasi siduu ahaa, siduu kuula muuqday?
Mahadow, haddii aan wax yar eegno kulankii dhex maray labada madaxweyne ee ku dhex maray magaalada Wajaale, aduu maalin ka hor baa waxaad arkay in lasoo dhigay, magaranaysaa, social mediaha isagoo ka sheegaya, magaranaysaa, soo dhaweyn ah inay labada madaxweyne ama inay halka kulmi doonaan. Marka arrin waxay ahayd aan waqti dheer lasii shaacin, laakiin waxoogay muddo kooban lagu soo diyaariyey. Kolley intii marka inagu aynu ogaanay, maadaama aynu nahay dadka inta badan social media la socda, marka arrin waxoogay waxaad moodaysa iska deg deg ahayd oo si yaroo kooban oo usoo gashay isla markiiba hawada.
Waan gartay. Marka maxaad is leedahay way ka wada hadleen? Maxaase waktigan kulansiiyey kulankoodan labada madaxweyne?
Mahadow, waxaa aan is leeyahay kolley isbedel baa ka socda dhinaca Etoobiya inta badan, oo isbedel aad iyo aad xoog badan baa socda. Laakiin mahadow, waxaa arrintu aad ay qariib u noqotay, lama arki jirin madaxda Somaliland inay la kulmaan madaxda dowlad deegaanka ama Somali State markii hore, waayo meesha lagu kulmayay waxay ahayd meel xada. Xadkaasina inta badan marka dee wadamadu ay kulmayaan meelaha xadadka oo kale, dadka waxaa kulman inta badan ka shaqeeya immigrationka oo kale, booliska oo kale, wasiirka arrimaha gudaha oo kale, barasaabyada labada dhinac kale jooga, si markaa dee wixii markaa hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto security, si looga wada hadlo. Laakiin waxaa caada inta badan jirta madaxda Somaliland inay la kulmaan madaxda dowladda federaalka inta badan Addis Ababa joogta. Marka waxoogay waxay ahayd laba dhinaca marka dadku ay ka eegeen. Inta badan dad waxay leeyihin yani in la kulmo oo la is arka aad iyo aad bay u fiicnayd, oo ay dee madaxweyne Muuse Biixi yani muhiimadda inta lagu siiyo, uu xuduudda tago, uu dadka uu la kulmo madaxweynaha Mustafe Somali State. Marka mahadu kulley laba dhinac bay iska eegi karaan. Dhinac, ma garanaysaa, dee qoloba dhinac bay ka eegaysaa markaasi, oo waxaad moodaa in qoloba dhinac u riixayso. Marka haddii aynu eegno kulankaasi, horta inay kulmaan oo is arkaan oo dadku shacabka walaalaha ee dee labada dhinac kala degan, oo dadka degan dhinacan iyo dhinaca waddada walaalo Soomaaliyeed, marka inay madaxdooda kulmaan oo ay abuuraan jawi nabadeed oo farxadeed oo wanaagsan, oo ay ummadda tusaan inay dadku ay noqdaan dad xidhiidho oo dad kala ganacso isdhex socda, aad iyo aad bay u fiican tahay. Mahada waxaa inta badan had iyo jeer dhibi ka jiri jirtay dadku markay ka baxayaan tagan Etoobiya, aad baa loogu dhibi jiray xuduudda Wajaale, oo dadku aad baa loogu rafaadin jiray oo dhibaato xoog laa ka taagnayd. Marka dadku aad iyo aad bay ugu dhib bareen. Marka dhibta in wax laga qabto, dadku sidii hore in wax laga bedelo aad ba ay u fiicnayd.
Laakiin mahadow, haddana waxaad arkaysa markay hadlayeen labada afhayeen wax yacni la taaban karo oo la odhan karo waxaa iyo waxaasaa lagu heshiiyey, ama labada madaxweyne meesha kulmay waxaa iyo waxaasay ka hadleen, may jirin. Waxaa inta badan lagu celcelinaya oo markay hadlayeen afhayeenadu ay kusoo celcelinayeen markay shirki jaraa'id qabanayeen waxyaabaan hore u maqalnay, yani nabadgelyada laga hadlaya, ganacsigaa laga hadlaya, caafimaadka laga, waxyaaba caynkaas oo kale ah.
Waa gartay, Jamaalow, laakiin waa run. Haddana bal waxaan doonaya in wax badan wax ka ogaado waqtigii hore ee dowladdan hadda cusub ee Somali State, dowladdii ka horreysay yaa xuduudka maamulayey? Ma Tigreega, ma Itoobiyaanka? Iminka Soomaalidu quwadeedu markaad eegto, shacbiga Soomaalida ee dowlad deegaanka ama Somali State ee booliiska ah iyo markaa xuduudka, mise weli waxaa jooga qolooyinkii hore unbaa sidii u jooga, mise iminka way isbedeshaad isleedahay? Waxaan doonaya halkaa inaan wax badan iiga aan ka bidhaansado.
Mahadow, sida la ogyahay, markii hore dhinaca Etoobiya waxaa ka jira xukun aada u qallafsan oo waxoogay dadku aada u dhibaatayo, dee alla aada iyo aad dadku ay ku rafaadi jireen. Oo qofku markuu dee saan markii hore sheegay, dadka Wajaale dhinacan degan laba dhinac waa dad isku mid un. Marka inaad qaraabada soo salaanta ama xaggaa gudubta waxay wax aad u adag ummadda lagu dhibaatayo, dhib aad u badan baa ka jirtay. Waxaa inta badanna maamuli jiray ciidamo markaa ka amar qaata dowladda markaa Soomaalida ee markaa xukumaysay oo xadka joogay, oo dee ciidamo dushaa ka ilaaliya nimanka Tigreeg waxaas. Laakiin bolisiga ama siyaasadda waxaa fulin jiray inta badan dad Soomaaliyeed. Laakiin waxay ahaayeen niman dee aad iyo aad ummadda u dhibay oo u kadeedo, aad iyo aad dadka u rafaadiyey, oo dadku dhib badan bay ku qabeen markaasi. Laakiin hadda wax badan Hadda waa isbedeshay oo nidaamkii waa isbedelay, inkastoo dee aan maalinkii la wada guuri karin.
Ma isbedeshay imika?
Haddana dadku maanta waxay dareemayeen xorriyad, waxay doonaan ba odhan karaan. Socodkiina aad iyo aad buu fooda in laisdhex maraa, aad bay dee u dabacdo. Dadka hadda inta badan si fudud bay ku gudbi karaan, oo dee dhinacii kaloo dhan baa isbedelo, siyaasaddii baa isbedesho, wadankii baa furfurmay oo wuxuu dimuqraadiyad baa hana qaado, isbedel xoog la markaa socda. Marka taa lafteedu waxaa laga yaabaa inay qeyb weyn ka qaadato dadkii uu socodkii markaa u sahlanaado. Laakiin maado midda muhiimadda le waxa weeye, yacni markay kulmayeen labada madaxweyne waxay ahayd yacni in la yidhahdo de waxaayo waxaasaanu ka soo baxay shirkaan aan ku kulanay, waxaayo waxaasaa la qaban doonaa. Laakiin waxaa kaliya cadday wax wey inay guddiyo abuuri doonaan, inuu ganacsiga la hagaajin, waxyaaba caynkaasoo kale ma garanaysaa. Marka midda waxaa ogtahay dhinaca ganacsiga marka la noqdo, la eego Somaliland iyo Etoobiya, waxaa ku dulman Somaliland. Etoobiya qaad baa ka yimaada, qudrad baa ka timaada, wax kasta Etoobiya waa ka yimaadaan. Laakiin Somaliland wax ka baxa oo xaggaa taga ma jiro totalba. Marka xitaa in la yidhahdo dee anaguna marka laga hadlaya ganacsigoo kale, dadka Somaliland oo kale waxay dareemayeen inay yidhahdaan idinka laftigiinu maanta waxaa idin furtay fursad ah, waxaaya waxaasaad geyn kartaan Etoobiya, ama dee wax cusub meeshii la keeno, la yidhahdo dee maadaama laba madaxweyne ay kulmeen, dadkii waxay sugayeen in wax dee cusub la keeno oo mujtamaca markaa taabaan, mujtamacu ay dareemi karaan. Laakiin de in meeshii la tago
Laakiin Jamaalow, ganacsado waxaan arkayay ganacsado la fadhiya oo markaa labada dhinacba ganacsadoodu ay fadhiyeen goobta, sidaan dareemay. Ma jirtay taasi markaa?
Way jirtay, laakiin anu waxa isleeyahay waxa iska inta badan magaraysaa dee marka loo dhinaca practicalka, qof kastoo maanta waddanka joogaa wuxuu og yahay Etoobiya qaad bay keentaa, wax walbay keentaa, khamri kontrabano fara badan baa Etoobiya kasoo gasha, laakiin Somaliland dhinaceeda wax ka taga aad iyo aad buu yaryahay. Marka ganacsiga caynkaas wuxuu noqonayaa dee ganacsi adig ganacsi aan miisaaneyn. Marka dadka Somaliland oo kale waxay rabeen inuu noqdo ganacsi miisaaman.
Dekedan waxaa ka yimaadaa ma soo maraano ma markaa ma isleedahay imika way ka faa'iido badan tahay sidii waagii hore, mise waxba kama yimaadaan baad leedahay dekeda?
Dadku waxay inta badan ay sheegayaan Somaliland ganacsi furan oo inta Somaliland laga qaado lageeyo Etoobiya ma jiro.
Kontrabaan markaa.
Waxaad iska dee kontrabaan oo dee la qarqariyo mooyaane, laakiin sida Etoobiya open a uga imanayaan oo qaadkii la keenayo, qudradii la keenayo, wax walba la keenayo, xoolihii la keenayo, laakiin Somaliland wax ka tegaya inta badan ma jiraan. Si walba xitaa kaaga imanaya Etoobiya, Somaliland maxaa la geeyey? Waxba lama geeyo oo lagama qaado waddanka Etoobiya lama geeyo. Markaa ganacsatada Somaliland oo kale waxay dareemayeen iyaga laftoodu inay suuqa weyn ee Etoobiya xorta noqday ee dimuqraadiyadda hadda noqday inay qayb ka helaan oo hantidooda iyo dhaqaaloodu halkaa gaaro. Markaa mahado.
Waaya, haddaan usoo noqono Madaxweyne Muuse Biixi, hadafka uu ka lahaa, waxaan ognahay isbeddel weyn baa geeska ka dhacay sidaan ula soconno. Dhinacan kale waad garanaysaa, waxaa kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Etoobiya iyo ka Eritrea saddex afar mar, magaalada Muqdishona way yimaadeen. Awalna waad mar dhawey tilmaamayso, carabaabayso, tiray madaxweynuhu madaxweynayaashii markaa Muuse Biixi ka horreeyday way tegi jireen, toos baana loo qaabili jiray. Markaa ma is leedahay isbeddel halkaasoo culays baa ka bilaabmay?
Mahado, waa la odhan karaa. Iminka waxaad arkaysaa markaad eegto Soomaaliya oo dhan dhammaanteed, Markay dhibaata dhacdo, inta badan madaxda maamul goboleedadu waxay u carari jireen, tegi jireen Etoobiya ama Kenya. Tii hadda waxaad moodaa in isbedesho, iyadoo maanta Soomaaliya laftigeeda ay dhibaata ka jirto, dowladdii federaalkeeda iyo maamulada iska soo horjeedan is haystaan. Haddana waxaad moodaa in hadda cid u baxaynin oo iyaga la isku daaya. Marka halkii markii hore markay dhibaato yarba dhacdo ama nin la yidhaha Gabro iman jiray ama ninka markaa wax tirsanaya Etoobiya looga yeeri jiray, hadda tii waxaad moodaa inay soo xidhantay oo madaxdii maamul goboleedadu waxay noqdeen inay goboladoodii ku ekaadaan. Markaa dowladdii waxaad moodaa federaalku inay soo xidhay dhinacii sare oy tiri, ma garanaysaa, siduu dee mar walba ay sheegeen dowladda federaalku ay sheegeen inay dhinaca Etoobiya kale ay guushay gaadheen ay tahay inay Soomaaliya oo la isticmaalaan markaasi oo la joojiyo dowlad goboleedyadan la qaabilayo. Markaa dad badan imka Somaliland joogaa waxay ku dhaliilayaan Muuse Biixi oo kale, maadaamuu ahaa ay dee madaxweyne uu yahay oo madaxweyneyaasha ka horreeya ay lahaa Siilaanyo iyo Daahir Riyaale ay la kulmi jireen madaxda federaalka, waa Muuse Biixi maanta ula kulmay madaxweyne Mustafa Cagjar? Marka waxyaaba badan baa jirta. Marka yani laba dhinac baa laga eegi karaa. Qaar waxay leeyihiin yani siyaasadda dee hadda isbedelkaa weyn baa saameeyey, taasaa markaa Muuse Biixi u suura gelin weyday magarasa inuu dowladdii federaalka tago la shiro, inuu markaa halkan ka bilaabo. Xogay waxaad moodaa inaynay isqabanayn oo waxyaaba badanoo marka waxaa jirta aynaan ogeyn oo u baahan magarasa in la jilciyo. Laakiin dadka positive waxay leeyihin in la kulmo waa fiican, dadka waxay leeyihin waxoogay waxa ahayd magaranaysaa ismay waafaqayn.
Waa gartay, laakiin markaad eegto dowlad goboleed baad mar dhowid carabaabaysay, Somaliland ilaa iyo sanado fara badan xaggan si dad toosa ugamay tirsanayn oo dee waxeeda waxay tiri annagaa ismaamulayna, annagaa sideena. Markaa dowladahan goboleedka kale aad imika ka tirsan markaa shanta ah, iyagu dee kamay bixin oo way ku jiraan. Markii horena 1960kiina dee labadan baa isku yimid, iyagoo markaa heshiisku ahaa in la doono qolooyinkii kale la doono. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland dee waxay ku hoos jirtaa marka la eego sharciga adduunka, waxay ku hoos jirtaa dee waxay ka tirsan tahay Soomaaliya marka sharciga la eego, sida realitygan arkayna. Laakiin dee waad ogto, adduunkuna way arkayaan. Marka haddaad taa ugu soo noqono, ma is leedahay in Muuse Biixi uu ciyaarayo dhinac kale? Mar dhaweyd wuxuu la kulmay qolooyin Oromo ah oo suldaan iyo sare odayaal la baxay. Iminkana wuxuu la kulmay madaxweynahan Somali State, inuu gobolada kale ee Etoobiya, hadday Tigreega noqoto iyo hadday noqoto Ajiirka iyo qolooyinkaasoo kale, inuu saa u soconayo. Dad baa ku doodayo uu isleeyahay xaggaa kasoo dhis oo grass root waxaa afkan qalaad lagu yidhaahdo. Ma macquul may tahay taasi?
Walahi maadow, anigu taa ma arko. Waxaan arkaa dadku inta badan waxaa la yidhi niman suldaano iyo waxaasa oo ka yimid Oromiya ayaa jooga, ma garanaysaa, Somaliland oo kale. Dadku inta badan waxay leeyihin nimankaasi waxay u socdaan inay dhinaca ganacsiga beerooga qaadkaa siay Somaliland uga iibin lahaayeen, waayo waxaa socoto dood ah in suuqa Somaliland ay ku tartamayaan Kenya iyo Etoobiya. Xitaa maalmihii dhaweeda ay joogeen nimanka Oromadu, waxay laftigoodu mahdow joogay Somaliland, wafdi ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo Hargeysa joogay. Marka dadku waxay leeyihiin waxaa lagu tartamayaa waa suuqa ama qaadka ee magaalada Hargeysa ama Somalilandba, inay ama Kenya hesho ama ay hesho magarasa Etoobiya. Etoobiyana marka leedahay qaadka wuxuu nooga yimaada Oromada inta badan. Marka Oromadu dee
Dantooda ay ka horumariyeen wax walba.
Waxay rabaan inay helaan markaasi, laakiin waxay ku fiicnayd halka uu kaaga imanaya markaasa dee odayaal iyo suldaan iyo suldaan baa qaabila. Laakiin markay noqoto ganacsi, way noqotaa ama dadka ganacsiga ama wasaaradaha ganacsiga oo kale, yani way noqotaa political decision way meesha yimaada markaasi oo ay noqoto haye ana waxaan baan haya ana waxaan in wixii wax la kala bedesho si adduunka daaynu naqaano. Laakiin hadduu wixii dhinac kale ka socdo, waxa laga yaabaa dhib baa jirta. Waxaan kaloona dareemaya oon arkayaa sida Oromada ayaa Kenya uga loobigaranayaan ama ugu ololanayaan suuqooda inay ka helaan Somaliland. Somaliland inayna jirin cid ka ololanaysaa waxaa yaalla waddanka inay Etoobiya suuq uga helaan, mahdo.
Waktigii madaxweyne Daahir Riyaale markaad eegto oo ololo badan oo caalamka ku jiro, waxaan u iman jirtay gabadh markaa Africa u qaabilsanayd Maraykanka, dad badan baa u yimid oo markaa ololo badan baa ka socday dhinacan Daahir Riyaale xooga saari jiray madaxweyne Daahir Riyaale Somaliland. Ma is leedahay iminka waxay gabeen oo laga faa'iidaystay shaqadoodii arrimaha dibadda oo ay ku bixin lahaayeen, oo iyagu uun isku mashquulsan yihiin oo suudad dadkaa suudka xiran unba iska noqdeen baad is leedahay?
Mahadow, kolley waxa weeye adduunkan danaa la kala wadalaya markaasi. Marka danaha la kala leeyahay waxa weeye mar walba Etoobiya intii hore waxa ahayd waa de siyaasadeedu waa iska caddeed oo kala qiciyo xukun ba ahayd moogta, laakiin hadda wuxuu isbedeshay, weji cusub baa yimiday. Marka waxay ahayd Soomaali dhammaanteedba nidaamkaa cusub ee hadda ka socda Geeska Afrika inay la jaan qaadaan si ay uga faa'iidaysan lahayn, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto security, hadday noqoto waxbarasho, in laga faa'iidaysto. Laakiin Soomaali dhammaanteed markaad isku wada geyso, waxa weeye siday maanta waxay yihiin, Etoobiya waxay qabtaa faa'iido badan, Kenya faa'iido badan bay qabtaa, laakiin Soomaali waxay qabaan ma jirto.
Wadahadal baa u socon jiray Somaliland iyo de Soomaaliya ama de dhulka kale markaa koonfurta iyo waqooyiga, hadba sidaad u taqaanin. Jamaalow, iminka waxaad moodaa inay istaagtay oo dhinac u leecayso, iska istaagtayba, inkastoo mar dhaweed la tilmaamayay in dib loo ololeyn doono. Si kastoo dee maarata dowladda iminka magaalada Muqdishona dadaal badan baa ka jiro, qaraxa dhaco, laakiin dee dadku waxaad moodaa dowladdu inay soo mar walba marka dambeysa soo xoogeysanayso. Ma is leedahay waxaa la gaaray waktigii sida runta ah loo wada hadli lahaa oo waaqica runta ah in la waajaho, la eegi lahaa, la oran lahaa? Waa iminka waxaad u muuqataa dhinacii markaad eegto federaalku uu sii daciifayo, isagoo constitutionkii uu ku qoran yahay federaal, laakiin uu sii daciifayo, dowladdu mar walba central government uu awood yeelanayso. Ma is leedahay markaa markay xajisato gobolladii koonfurta oo dhan ay dowladdu qabsato inay waqooyiga iyo koonfur loo wada hadli doono, ama Somaliland iyo Soomaaliya, hadba sidaad u taqaanidba?
Mahado, waxa weeye horta in la wada hadlaa waa waxaan dhinacna looga baxsanaynin oo waxa weeye wax lama huraana weeye. Tusaale kale, imika waxaad arkaysay sidaa dee shirba ka dhacay Jabuuti, waxaa soo diyaariyay macadka Heritage oo kale. Yani marka siday doontaba ha u dhacdo, waxa weeye in la wada hadlo oo arrimahan maanta taagana cakiran in xal nabadeed lagu raadiyo, waayo xoog waa ka dhammaaday oo xoog cid waxba ku heli mayso. Laakiin in nabad iyo political wax lagu raadiyo waa mida, mahadu, marnaba aan la huraynin, ama hadda ha timaado ama dib ha u dhacday, laakiin waa dariiq aan laga gudbin, mahado.
Waa gartay. Wadaaga qeybta Somaliland iyo Wajaale oo madaxweynaha Muuse Biixi iyo Mustafe Maxamed Cumar oo ku magac dheer Cagjar, madaxweyne Soomaaliya, intaasaan ugu gudbaynaa. Iminkan waxaan u wareegaynaa mawduucan heritageka ee lagu qabtay isbeddelka geeska ee Soomaalida iyo qeybta ka qaadan lahayd iyo siday ula muuqato. Jabuuti baa lagu qabtay. Bal horta magaca loo bixiyey bal u sharax bal dadweynaheena dhegeystayaasha.
Mahado, kule titleka dee meesha ku qoraynu ka daawanayna telefishinada wuxuu ahaa inuu ahaa, ma garanaysaa, mawjadahan isbeddelka ee Geeska Afrika say Soomaalidu uga faa'iidaysan kartaa. Intaas horta titleku ahaa. Dad badan
Su-aashaasaan wax kaa weydiinaya, sidee bay uga faa'iidaysan kartaa marka iyaga bal dhinac markaad ii dhigto, markaad eegto focuska afka qalaad lagu yidhaahdo, diiradda la saarayay muxuu ahaa?
Diiradda la saaraya wuxuu ahaa, ma garanaysaa, maadaama Geeska Afrika dee isbeddel socdo, marka Geeska Afrika maadaama Soomaalida qeyb Soomaali dadka ee ah ee 30-ka milyan ee Geeska Afrika ilaa ku abuuray ee shantii Soomaali ka kala yimideen, sidee maadaamay dad isku mid ay yihiin, dad isku dana ay yihiin, dad isku duruufa ay yihiin, sideebay waxaan dhacaya uga faa'iidaysan lahaayeen ayaa nuxurka koowaad u ahaa.
Markaa Jamaalow, shantii gobol ee Soomaalida loo qeybiyey shantiiba miyay joogeen?
Waa la odhan karaa hala kala badnaado oo sida xitaa dee loo soo xulayo say dee ugu baalaskareeyagaa garanaya, laakiin waxaad moodaysa inayna dadka meesha lasoo xulay ayna dadkii dee inay dhinac u badnaayeen. Oo tusaale oo kale dowladda federaalka kale baarlamaanaa ka socday, wasiiraa ka socday, laakiin Kenya oo kale waxaan arkay wasiira maan arag, lakin waxaan arkay niman ka tirsan oo Soomaaliya baarlamaanka inay joogeen. Ethiopia lafteeda qeyb baa ka yimiday. Somaliland oo kale waxaan arkayay inayna, ma garanaysaa, dad political ah inayna joogin, dad iska private oo kale ah, inkastoon arkayay nin xogeeya xisbiga Wadan oo kale meesha uu joogay.
Ka dowladdu may tegin iyo dadkii ama baarlamaanka?
Dowladdii Ha, kolley may joogin. Maamulada kale dee Soomaaliya ama Puntland ama dhulkaana u malayn maayo, kolley maan arag cid ka socota markaasi, laakiin dad badan oo qurba jooga yimido, wadamada adduunka kala yimiday, oo dad aqoon leh ay ku jireen, oo markaa dee arrintaas si fiican oo dee
Marka maxaa la gorfeynayay, sida looga hadlayey mawduuc dambe oon arkayo si aan kaa weydiin doono? Marka waxaa laga hadlayay, diiraddu ahayd baad leedahay inuu ahaa in 30-kaa milyan ee dhulkaas Soomaalidu degto in sidee looga faa'iidaysan karaa isbeddelkan baad ka sheegaysaa?
Ha, marka waxaa ahayd in dadka aqoon-yahanada ka yimiday qorbaha ama dadka waddanka jooga ay soo dhigaan fikrado markaasi. Waa inta badan waxay ogtahay meelaha aqoonta marka laisku yimaado dadkuba ay analyse gareeyaan, wixii ka soo baxa ayay inta badan madaxdu qaataan, waayo Khudbaddii uu meeshaa ka jeediyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ahayd khudbad aad u kooban, laakiin aad iyo aad u miisaankeedu cuslaa oo qiimo badnayd. Waxau yidhi: "Waxaad maanta halka ka tidhaahdeen ayaanu nahay, haddaan nahay madaxdii wadamadaa dee joogay, waxaas baanu qaadaynaa, waxaasaad ku maamuli doonaa, waxaa unbaa lagu dhaqmi doonaa." Marka waxay in aqoontii la shiilo oo markaa raboor lasoo saaro.
Waxaad leedahay dad badan oo aqoon-yahan saxa in la keeno, waxaan garanaya taariikhiyan iyo Soomaalidaba dhaqankooda garanaya.
Waa la Ha, dad badan oo waxaa jira aada aqoon u leh oo arrimaha Soomaalida ama arrimaha Geeska Afrika wax ka qoro, wax badan og, oo markay arrintaa ka hadlayeen siyaabo fiican usoo dhigay meesha oo si fiican analyse ugu sameeyey oo ka hadlay intaan la gaadhay faa'iidadaba dhibaatada Soomaali haysata dhammaanteed.
iyo siyaasiyiinba.
Dhibaatooyinkaasoo dee dhibaatooyinka aada u fara badana. Waa in mahada waxaad ogtahay dhibaatada Geeska Afrika ka taagan inay dhibta ugu weyn ay ka taagan tahay Soomaali, Soomaali dhexdeed weliba. Geeska Afrika marka laga reebo waddanka Suudaan marka laga reebo, waxaad moodaa dhib oo dhan waxaa kusoo hortay meel ay Soomaali joogto, say doonta baa noqoto.
Maxay isku fahmi la'yihiin baad isleedahay Soomaalida dhexdeeda oo adiga nimanka tilmaamaya?
Wallahi waa wax inta badan la isweydiinayo. Ummad, ma garanaysaa, ummaddii kala dhaqanka ahayd, kala diinta ahayd, kala luuqad ahayd bay isfahantay, laakiin dad hal qoysa oo ay maanta markii ay intaasoo waddanba kala yimaadeen, soo maaha, waxay ku hadlayeen af Soomaali bay ahayd, hal luuqad bay ku hadlayeen, dad de isku midoo walaala ay ahaayeen oo gumaysi qaybiyoon bay ahaayeen oo wax isku wada ah. Haddana waxa mar walba adkaatay oo xitaa adduunyada marka qaarkood ay ka yaabtay waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee dadka halka faamiliga ahi inay adkaatay inay nabad ku wada noolaadaan.
Laakiin Jamaalow, miyaan lagu oran karayn Carabtaba markaad eegto iminka 60 sano ka hor may jirin waxaa la yidhaha Qatar iyo Baxrayn iyo waxaan oo dhani waa walaalo. Markaad eegto iminka Baxrayn iyo Qatar iyo Sacuudigu waa ilmaadeero isu tegtegay, wadanna muu hayne 500,000 weeye Qatar, wadan gooniyay noqotay. Baxraynna saasoo kale. Kuwait muu jirin oo Qatar bay waxay ka tirsaneed Ciraaq, oo markaa Ingiriiskii baa dhinac u gooyey. Markaa istiraahdo markaa haddii Soomaalida lagu dabaqo, Carabtuba iyagoo ilmaadeer ruma ah oo labadii dhinac kala degan yihiin ayay haddana halkanaaba roonoo dee dadku wada hadlayaan oo shaa wada cabayaan, xagga dagaal baaba ka dhexeeya, waad arkaysa haddii waxaa ka jira moogtay. Marka miyaan la oran karin dhaqankaba xaggaasaan kasoo qaadan?
Waa la odhan kara, lakin maada waxa weye dee markii nimankii gumaysiga waddanka qaybinayeen sibay u qaybiyeen markaasi, sidii maanta dadka Soomaliya waxba kama bedeli karaan in siyaabo kale loo dhiga mooyaan, laakiin dee dariiqu markaa gumaysigu jeexay dee Afrika tiri sidaasaan qaadanayna, tiun baa lagu soconaya, waxna laga bedeli karo. Laakiin waxa weeye dhibta ugu weyn waxa weeye had iyo jeer adduunkina uu la yaabayahay, Soomaali laftooduna aan mar ilaa haddaan jawaab saxa loo helin, waxa weeye ummadii Soomaaliyeed waxay noqotay dhibta Geeska Afrika ka jirta waa yaga, dhibta yaga kala haysatana dee lama xallin karo. Talka ilaa halkay gaadhay 30 sano waxaa la marayaa jujugalkaaga jooga oo meela loo socon laaya. Ilaa hadda waxaad dareemaysaa in hoos loo sii dego mooyaane oo lasii kala googo, lasii kala burburo, oo xitaa meelaha maamuladu ka jiraan waxaad arkaysaa meel walba xurguf baa taagan, dadkii waa sii burburayaan, reeraa loo sii kala baxayaa, diintii xataa waxa u qaybsamaysaa, firqado badan baa soo baxay, yacni wax waa lasii kala yaacaya halka ummadda kale aad maysan isku soo dhawaanayso. Marka laakiin mid kale ayna jirto mahdow, yacni dee adduunka maanta waxay leeyihin maadaama Geeska Afrika meel aan laga maarmin uu yahay, waxaa kan Baabulmandab baa ku yaalla, meelo badan istaraatiiji u leeyahay, lagama maarmo. Adduunkana maanta nabad waa u baahan yahay. Marka xitaa adduunyada lafteedu waxay rabaan in meesha nabadi ka dhacdo. Waxyaaba inta badan isbeddelka Etoobiya kale o dhan waxaa ka qayb ka ah in yacna uu saameyn ku yeesho Soomaalida oo uu la yidhahdo, ma garanaysaa, dee isbeddelka Etoobiya ka dhacay Soomaalidu hala jaan qaado. Laakiin haddana dhibtu xagga waxay ka imsa dhinaca Soomaalido. Soomaalida waxa wey u baahantay inay nabadeedu hesho, nabadkooda noolaato, markaasay wax la qaybsan kartaa. Waayo su-aalaha imika laga hadlay waxa weeye sidee ula Soomaalida ula jaan qaadi kartaa, sidee uga faa'iidaysan kartaa Soomaali? Faa'iido daaye, hadda iyadiiba waxay ku jirtaa guuldarro. Bas aan hadda kuu sheegayey, ganacsigii baa laga horeeya, aqoontii baa laga horeeya, amnigii baa laga horeeya. Qof kaa aqoon badan, kaa amni fiican, dalkiisi dadkiisu dhisan yihiin, de inaad baycmushta la wadaagto, inaad la wadaagto, magaraysaa, aqoon, inaad wax la wadaagto aad ba u adkaanaysaa. Mar walba isagaa wuxuu yahay qofka faa'iidada qaba.
Waaya, ugu dambeyntii waxaa laga dooday, doodana taagnayna waa taa imika tirood carabaabaysay in sidee looga faa'iidaysan karaa, Soomaalida uga faa'iidaysan kartaa Geeska Afrika. Laakiin markii dambe waxaad mooddaa inuu si kale isku bedelay oo jawi kale yeeshay oo dad lasoo si loo soo xulay garan maayo Somaliland iyo Soomaaliya. Markiiba dooddu ay dhinac khalada tagtay. Ma is leedahay doodaas way ku habboonayd? Dadkii doodayay waxay ahayn dadkii saxda ahaa, ama hadday Somaliland iyo Soomaaliyaba loo doodayay, mise waxaa leedahay in doodaaba meesha la keeno waqtigan xaadirka ma ahayn, Jamaalo?
Anigu fikriga waxaan aaminsanahay doodaasi inay dood qaldan oo meesheedii aan ku habboonayn. Yani ina Soomaaliya wadaasho way fiican tahay, laakiin waxay in waxaan wax loo diyaar garooba ay ahayd.
Oo la yidhaahdo dad dee ku takhasusay waxaana aqoontoodii lo khibradoodii leh in la keena meesha, oo siyaasiyiin leh, dumar leh, dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya leh, ganacsata leh, oo la yidhahdo maanta sida halkaa loo leeyahay, ma garanaysaa, sidee looga hadlaa isbedelada ka dhacay Geeska Afrika, la yidhahdo sidee loo xallin karaa arrinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Marka arrinta in khubara loo yeedho, arrinta ay qeexaan, aqoonyahanadu ay qeexaan, siyaasiyiintu ay qeexaan, dumarku ay qeexaan, dadkan social workerka loo yaqaane siyaasadda ka madax bannaan ama ka shaqeeya arrimaha bulshadu ay qeexaan siday la tahay. Dibna wix marka la isku soo ururiyo waxaa ka soo bixi lahayd, waxaan isleeyahay, yani waxa u noqon lahayd gundhig wadahadallada u dhaxayn doona mustaqbalka iman doona Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka dadkee waxaad leedahay ma taagnayn, ma ahayn dadka yimid dadkoodii, ma ahayn dad iska baarlamaan iyo wax iska socdo, dadku wax iska ahaayeen un maaragtay emotionka afka qalaad waxa lagu yidhaahdo.
Waxaan inta badan aniga isugu qaban weyday titlekii uu lahaa shirku iyo arrintan laleeyahay, magaranaysa, waxaa laga hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya, oo aan isleeyahay, magaranaysaa, dad aqoon loo, ixtiraam loo, sharaf loo kasoo jeeda Somaliland meesha way joogeen, oo dee academicana, oo dee dad aad iyo aad aqoontooda u sareysa waa joogeen. Laakiin waxaan isleeyahay doodaasi waxay in intaa ka ballaadhato oo ka cuslaato, oo xitaa mawduuca la yidhahda sanadkan ama heritage ha noqote ama kala noqotee, maanta waxaa laga hadlaya oo la qaadaa dhigaya arrimaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Xitaa waxaa iman kara Soomaaliya Kenya, Soomaaliya Etoobiya iman karta, fikirkoogii dhiiban karan aqoon ahaan iyagoo xitaa aan labadii gobol midna ahayn, sidayga la tahay ama sida ay Soomaali ku guulaysan karto ayaa xitaa miiska soo saari karaa. Marka waxaan isleeyahay dareemaya halkaasi topicgaa in lagu degdegay, topicgaasi si kedsani meesha ku yimiday, topicgaasi inaan meesha marka hore loo sii diyaar garoobin oona ahayn mid ku jira ajendaha. Mahad, waxaad ogtay marka laga hadlayo topic, qofka ka hadlaya academica ama aqoonyahanka waxaa loo dirayaa waxa laga hadlayo, wixii buu soo daraasaynaya, uu soo diyaarinaya. Isagoo markaa presentation soo diyaariyey, wixii soo lafaguray, ayuu wuxuu la imanayaa meeshii wixii uu ka hadlayay oo diyaarsan markaasi. Markaan waxaan aaminsanahay oon islahay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya arrin waxaa si kaysa meesha ku timiday ee aan loo diyaar garoobin, dadkii inta badan u ehelka ahaa ee hadday ahayd dee kuwan hore usoo sheegoo kale inayna meesha joogin. Markaa mahado.
Aad iyo aad walaalkeen qaaliga Jamaal Axmed aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkana caawa wuxuu ahaa inaan kusoo qaadanay kulankii madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi iyo madaxweynaha Somali States waa Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, oon ka wada Wajaala ay ku kulmeen 21-kii bishan. Waxaa kaloo kusoo qaadanay iyadana isbeddelka ka dhacaya Soomaalida loogu ballamiyey inay ka wada hadlaan isbeddelka geeska iyo saameynta ay ku yeelan doonto Soomaalida ku nool geeska oo ilaa 30 milyan lagu qiyaasay, taasoo markaa Jamaalna uu ka dhawaajiyo, carabaabiyo, tilmaamay, uu yiri ma ahayn waktigii ku habboonayd markii la eego dhinacan iskaga soo boodka ahayd ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Jamaal Axmed, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay Maxad, aad aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhammaan waxaan mar labaad salaamayaa daawadayaasha Raadiyo Maqal. Aad baad mahadsantahay dhammaantiin.
Sidoo kale Jamaalow, aad baan kuu salaamaynaa. Waa walaalkiin Mahad Cabdullah, barnaamijkan isku soo dubariday. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Isbuuca dambe intaan ku kulmi doono iyo kulanka gorfaynta, waa walaalkiin Mahad oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeen.